هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Maxadka Barashada Culuumta Islaamka iyo Shareecada Ibnu Baas faraciisa magaalada Gabiley ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa maxadkani. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Gabiley, Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi, xogayaha dowladda hoose, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey maxadkani maamulaha guud ee maxadkani faraca Gabiley, Cabdiraxmaan Cismaan Warfaa.
Maxadka waxaa la aasaasay 2007dii, waxaana lagu bilaabay arday yaroo kooban oo 10ba ka yar. Hal sheekh baana dhigi jiray. Dufcaddan imika waa dufcaddii 11aad ee ka qalinjebisa weeye. Tii ugu horreysay shan arday bay ka koobnaayeen. Taa maanta ugu dambaysaana 97 arday weeye. Inta kale ee dhigata waa arday 400 ku dhow weeyaan. Markaa korukaca intaa leeg buu sameeyey. Ujeedooyinka macadka loo aasaasay way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah jahliga in lala dagaalamo, dadkana cilmiga iyo aqoonta in la baro, dhaqan xumada lagula dagaalamo. Waxa kaloo cajiiba hooyooyin iyo caruurtoodii oo ka qalin jebinaya.
Intaa kadib waxaa halkaasi hadallo isugu jira suugaan iyo aayaadka Qur-aanka Kariimka ah kusoo bandhigay qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysay maxadkani.
الذي قمتم بالاشتراك بها لتطوير من ذاتي ولرفع اسم معهدي عالية.
فإن العواقب للمتقي وليس العواقب للمجرم.
Sheekh Mustafa iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan kullu macallimiintayda mawluhu yoomkuu damco inuu dunidan mijaa u xiro ee hungurigaaga xalaal wax u maray iyo khiyaano waxaad ku miistay. Alla idin maamuus oo milgana idin saar oo muuqiina dheeree manhajkii rasuulkiiyo waxaad haysaan marinkii saalixiinte.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo waalidiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Macadadanna runtii waxay kaalin weyn ka qaataan dhisidda aqoonta diinta iyo akhlaaqda ardayda. Waxaan runtii jaamacad ahaan aan aada u soo dhaweynaynaa ardayda maanta qalinjabisay. Waxaan runtii aan halkan ardayda maanta ka qalinjabinaysa aan uga ballan qaadaynaa inaan siin doono laba arday oo scholarship ah. Macadku iyo jaamacadda Golis runtii xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya.
Inaynu cilmigaasi sii wadno oo aynu daba soconno.
Da'yarta amba ubadku waa nicamka Ilaahay bixiyo, galladaha Ilaahay bixiyo weeyi. Marka waxaan leenahay waalidiinta iyagoo haddaynu nahay inaan mahadnaqno oon Ilaahay u mahadnaqno intii Ilaahay ubadkeeda wanaajiyey.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa, markhaati baan idinka nahay maanta iyo intii horeba culimada macadka Ibnu Baas, ardaydaa wax ku soo bartay, waanan ognahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta.
Waxa weeyaan horta macadkan barakaysan Ibnu Baas waxaad ka garanaysaa midhaha uu soo saaray qiimaha ay leeyihiin, in maanta arday 100 ku dhow ay ka qalin jebinayaan. Laakiin cilmigan shareecadeed barateen isaga waxaa loo gargaarsadaa aakhirada.
Waan ku faraxsanahay inaan xafladda noocana nimaadno. Adeer, Ilaahayni barakeeyo, maalin maanta ka wanaagsan Allahayni gaadhsiiyo.
Iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxbarashadii kamay dhammaan. Inanka maanta 14 jirka ee jaamacadda gelaya waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inanka iyo inanta ugu horreeya ee ugu sarreeya laba moobil baan siinaya haddii Ilahay laba kaadhka Telesom ku jiraan haddii Ilaahayda.
Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay aynagu anfaco cilmiga aad barateen.
Waxaan baryaynaa in wax wanaagsaneed barateen aad ku camal fashaan.
Gaar ahaan waxaan idinka sidaa hambalyo maamulaha macadka Imaam Ibnu Baas qeybta Burco, Abu Cuyeyna qeybta Berbera, oo isaguna Awdala. Dhammaantood hambalya ay idin leeyihiin.
Waxaadkan ku yaala Gabiley hal mid buu nasiib weyn u yeeshay. Culimo waaweyn oo cilmi badan aada Ilaahay u siiyey ayaa hortaad nasiib u yeelateen. Waxaan leeyahay reer Gabiley ka faa'iidaystaan macallimiinta oo ha helaan macallimiin bedesha macallimiinta.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Gorfayn badan kadib guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.